Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaana waa channel Tobacco Channel. Soo dhowaada. Maanta bishii waa 11 labaad 2020. Welcome. Waxaad u leedahay hooyo ma huraaney. Gadaalaan ka saari doonaa sheekada inaan wadano waayo. Waa ini salaamay kulligiinba, soo dhowaada. Waxyaalaha la yaab kale oo maanta Soomaaliya ka dhacaya ayaa waxay yihiin meyd qariye ninkii la dhahayay Xijaar ayaa maanta wuxuu soo istaagay idaacadaha hortooda. Markaasuu wuxuu ku dhawaaqay ciidamada in laysku shaandhayn doono oo maaragtay la samayn doono nin aanan cilmi lahayn inaan la qorayn. Asagoo cilmi ma leeyahay? Aan ka bilaawna ninka yidhi meyd qariye. Magaciisa aad baa ii dhibaa. Xijaar maa la dhahaa, Xijaar maa la dhahaa? Magacyada qofba qolaba sibay ugu yeeshaa. Xijaar, Xijaar, I don't know. Ninkaas meyd qariye maantay idaacadduu soo ag istaagay barkii wuxuu ka rookeeyey waxyaalo badan ninka haysta gobolka Banaadir. Marka wuxuu yidhi meyd qariye in ragga ciidamada oo la qorahayo aqoon iyo waxbarasho layskugu qorahayo. Okay, ma xumo, waxyaalo badanaan galabta ini taabsiinahayaa. Ninka la leeyahay maaragtay Farmaajo wuxuu rabaa waxyaalo badan inuu ogaaduu rabaa, laakiin ilaa hadda fara kuma hayo. Maxay yihiin waxyaalaha oga? Ma xasuusataan hadda ka hor weli qolooyinkii waxba looma soo diran barkay dhimashada Soomaalida lama xisaabinin. Farmaajo wuxuu la saxeexday qolo kambaniyaala oo qashinka kusoo daadiya badweynta Soomaaliyeed. Bal Ilaahay ku dharaynayaye, nin kasta badkiisi iyo wadankiisi iyo shicibkiisii oo u dhasho kala soo cararay, nin aanan diin iyo iimaan midna aanan lahayn oo tal iyo shicib iyo tol qofna aanan kala jeclayn ayaa wuxuu u saxeexay in lagu soo daadiyo daawooyinka sunta ah Soomaaliya. Daawooyinkaas saan hadda ka hor bay inii sheegay, 40 kilomitir ayay u jiraan xeebaha meesha lagu daadinayo. Marka waxaa la rabaa in la ogaado cadadaha soo socda, meydku inta uu gaari doono, cadada inta soo socota lama yaqaano. Laakiin Farmaajo waa mid asagu oo maaragtay og yahay oo rag la saxeexday, dhibaatooyin waaweynna ay ka haystaan. Marka maxaa jira? Waxaa jira, mataqaanaan, ninkan lagu leeyahay Farmaajo waddanka oo ugu talagalay in lagu daadiyo daawada sunta. Laakiin mid baad ogaanaysaan, Soomaali Maxamedey, daawada suntaa meel kastay gelaysaa, waxayna ka bilaabanaysay gobolka la yiraaho aawe baarlamaanka Soomaaliya ka soco haye. Dhimashada cadadu intay la ekaan doonto iyo qaraxyada markaa la rabo in la daba dhigo. Markaa inaan meel baan ku qoray inaan helo waaye, adinkoo raalli iga ah. Meel baan ku qoray, meel baan ku qoray, raalli ahaada, waa inii raadinayaa barka inaan iska sheego ma jecli. Waxa waa inaan helaa meesha aan ku qoray, waana helahayaa. Ceeldheer waa xasuustaa, meeshii kaleeto ayaa iga maqan. Okay, waa helaynaa, don't worry, waa la helayaa. Walaalayaal, waaba qoraba hadaaye, maxay ahayd? Joonka iska dhaaf, raalli iga ahaada wax yar, markii dadkaana la rabay inay organizationka si fiican u sameeyaan ayakaa laga rabay. Marka waa helaynaa, don't worry. Ceeldheer saasaan jeclaa, meeshaanay ku taalla ahaa, xaanshiyay geliyeenba. Okay, tan waa tii islowga iyo lacagihii looga hadlayey. Okay. Adigu laba magaalo oo Soomaaliya ka mid ah oo maaragtay loogu talagalay daawadaas suntaa inay gaarto, oo cadadana ay badan doonaan dadka dhimanahaya. Adinkoo raalli iga ah, aad iyo aad bay u badan doonaan cadada dadka dhimanahaya.
Marka waan helaynaa. Sababta ay tahay xeebaha Muqdisho ma ahan, waa laga dheereeyey xeebaha Muqdisho, laakiin waxaad ogaataa xeebuhu inay isla wada xiriiraan, oo haddii hirku xagga kuu wada ama xagga kuu wadana ay keenayso dhibaatadu meesha ay ka dhacayso. Marka taas weeyaan waxa iyaka ka qaldan. Marka waa waxyaalo la rabo, maaragteen, in awalba lagu tamacfalo Soomaaliya. Lacagaa lagu qaatay kambaniyada, lacagaa looga qaatay in daawadaas suntaa lagu shubo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin hore muu saxiixin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay. Anyway, inta aan ka helayno magacyada meelaha loogu talagalay, aan kasii wadano arrimaheena kaleeto oo na quseeyo. Okay, Soomaaliya waxaa dhacday hotel magaalada ku yaala Jowhar, ninkii la dhihi jiray Saadiq John, oo aad xasuusataan guriga in Cabdishakuur intuu soo galay inuu ku dilay shan staffka in Cabdishakuur ahaa iyo naag xaamila oo la-aana aan la ogeyn meesha meydkeedii la geeyey ama meesha la dhigay. Kabahoodii, dharkoodii, kulli taleefanadoodii waa lagu wada duugay. Okay, Saadiq John hadda wuxuu sameeyey wiilal badan oo dhalinyaraah oo jaamacad ka wada baxay oo lacagaha exchange-ga waxyaalaha sameeyay online-ka. Wiilashiyaa inta loo tagaa la dilay. Aa la yidhi, "Ma samayn kartaan ama lacag laaluusha bixiya." Wuxuu yidhi, "Niyo sida annaku adigu jaamacadba kamaada bixin, annaku jaamacadaan ka bixinay, waxaan qabanay waddanku waa ka weynay, safarna inaan galno ma rabno, saan waa arrinteennu." Waxay u dhacday, may fahmaysaa? Saadiq John wiilashii wuu dilay. Qof ka celinaayo male, qof la hadlaayo male. Dhibaatadaas ayaa qabsatay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Marka waxaad ogaataan waddanka in wax dowlad la yidhaaho aynan ka jirin, laakiin keli taliye oo nin kasta awood buuxda siiyey. Saadiq John oo aan naqaano wuxuu UK ka ahaan jiray, cunug disable lahaay uu ka cararay. May fahmaysaa? Cunug la rogrogo ayuu ka cararay, Muqdisho ka aaday inuu dhiig dadeed soo cabo. UK ma la soo noqonaa hadda? Dadka ka dishay ee jooga maxkamadaha meel kasta lagula taagan yahay. Marka waa badan yihiin ragga noocaas oo kaleeta. Marka taasaan inii sheegaya. Gabadhii raali geliso oy tiri, "Abaayo, excuse mo, cod ii duubtana." Abaayo, waa kaa qaatay. Anigu Ibraahim Dheere markaan ka hadlaayay, Ibraahim Dheeraha adigu aad ka hadlaysa kama aan hadlaynin. Ibraahim Dheeraha anigu aan ka hadlaayay waad ogaatay markii dambe, soo maahan? Waa ku-xigeenka ninka la leeyahay bahalkii magaalada maqaamka Xamar. Ma aqaan Ibraahim Dheeraha kaleeto oo jiro oo laga hadlaayay, ma la socdo. Marka waxaa la rabaa dhibaatooyinka jira markaan hadda inila hadlo oo dhibaatooyinka waddanka ka socda aan ka sheekeeyo. Yaa waay ninka madaxa ugu sarreeya magaalada oo haysta? Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta ouna ka dhicin waddanka, maxay tahay ulajeedada laga leeyahay magaalada Muqdisho? Taasaa nafteeda waxay mudan tahay inaan wax isweydweydiino, moogtahay? Yaa Farmaajo siyaasadda uu wato maxay ahayd? Barkee siyaasada waxaa jira xoogaa nacasa oo ah Farmaajo khayraadkii Soomaaliya uu saxiixaa la yiri. Tartiib baan rabaa inaa iniila hadlo. Okay, waxaa loo yeertay South Sudan. Bal South Sudan Soomaaliya maxaa kaa galay? Soomaaliya iyo Sudan dhibaatooyinka haysta waa naqaanaa, qabiilooyin bay isku dilahayaan. Muxuu markhaati uga yahay? Maxaa raggan aan educationka iyo micnaha batroolka aanan aqoonin loogu dirhayaa inay meelahan ka daba laalaabtaan, ay Suudaan iyo meelahan ka daba laalaabtaan? Maxay tahay ulijeedadu? Horta madaxweynaha Soomaaliyeed iyo Xasan Cali Khayre inay la dhuntaan ay rabaan. Waxay ka helayaan lacag 10% ah oo billions ah ayay ka helayaan wixii ay saxiixeen, waa haddii ay hergalaan. Ilaa meeshan waxaa isku imaanaya agentayaal badan oo representative u ah batrool, kuwa batrool baaritaanka iyo waxaas, ma aragta? Marka Maxaa Cabdulaahi iyo Xasan Cali Khayre waxa u cad inay 10%-gaas oo cash intay qaataan inay cararaan, laakiin waxayna ka fikirin anytime Soomaaliya inayna lu gelin karin oo lala xisaabtamayo ay waddanka dhaceen ee qiyaamo qaran. Waana taqaanaa wixii qiyaamo qaran sameeya waa toogasha waddanka, xukun abidaa'ina, nina nin xabsi kuma masruufanayo. Ninka calanka iyo qaranka dhaca waa toogasho. Soomaaliya way ku jirtaa dastuurkeeda, nin allaale ninka qaranka u gafa oo dhaca oo dhibaato keena oo madax ka noqday waxaa laga sugahayaa, maaragtay, in la dilo, sida ninka gabdhaha xoogoo diloo kaleeto iyo ninka nin dile iyo waa waxyaalo badan oo u baahan waxyaalo la isweydiinayo. Marka taasaa jirta in Sababta ninkan oo maalin kasta ugu cararhayo Etoobiya maxay tahay? Ninkan Etoobiya wuxuu ka ballan qaaday inuu siiyo share. Bal maxoole uu leeyahay asagu? Shicib Soomaaliyeed ale asna madaxweyne meesha ka yahay, awooddaasi xiniya ayaa ku siiyo wax ku siin kara Etoobiya. Waxaa la yidhi Qatar iyo Soomaaliya ayaa waxay ka ballan qaadeen Etoobiya inay boqolkiiba khayraadka Soomaaliya 30 ka siinayaan. Waa waxa dadka qaarkooda wariyaha markay hadlaayaan loo leeyahay, maaragtay, Soomaaliya Etoobiya noqoto. Maanta ciidamadii Etoobiya Buula Xaawo joogay ama Gada ayaa waxay leeyihiin Soomaaliya waa Etoobiya, waa Soomaaliya, Soomaaliya waa Etoobiya. Intee ka noqonay? Xabashi iyo waxaan kala nahay Soomaaliya, anaku dad muslimnaa nahay 100% Soomaalidu. Goorma Etoobiyaan noqonay? Marka waxyaalaha la raadinayo wadamo aan laysku dari karin ayaa la rabaa in afka laysku geliyo, laysku daro. Mana soconayso. Soomaaliya waa Soomaaliya, Itoobiyana waa Etoobiya. Shaqaan isku leenahay male, wax naga dhexeeya ma jiraan. Dadkaas magaale haddii ay dad islaan yihiin, islaamkuna meesha ku yaryahay, dadkaas keliyaa naga dhexeeya muslimiinta, that's it. Qof kale nagama dhexeeyo. Marka taas waa inaad ogaataan. Xeebaha geedka aan ka sheekeynayena, 40 kilomitr markii xeebta shishadeeda gudaha lagu daadiyo, suntu waa imaanaysaa, meel kastay qabsanaysaa, daquick ayna dadka u dilaysaa, waa ku sumoobaysaa. Ma fahamta? Qofka aana la soconin waa ku dhimanayaa. Farmaajo muxuu ka faa'iideynayaa? Dadka hala kala yeerayaa la yiri, ma suntaanaa lagu kala yaraynayaa? Ma irbadaha dadka lagu dilahayaa lagu kala yaraynayaa? Waxyaalo kale oo badan baa jira, hala kala yareeyaa la yiri. Waay ay Soomaaliya u kala yareynayaan? Soomaaliya inay kacdo ee tacabto ee hormarto ee meel gaarto ayaan doonaynaaye. Ilaahayna badiyo si aan cadowga iskaga celinne iyo xaasidka darisyada nala ah oo maalin kasta nagu soo saqajaama oo xuduudkayna intay soo dhaafeen ciideenni ka dhex dhistay xuduud kaleeto. Marka madaxweyne ma qabno, nin noo hadla ma qabno, dhallinyaradeenni waa wada baagamuundo. Marka ma aqaano sida ay Soomaaliya noqon doonto. Soomaalida ayakaa la rabaa inay hurdada ka kacaan, ay waxooda qabsadaan, ay maaragtay wadankooda u kacaan. Barkee waa dad dhalinyaro ah. Waa waxyaalaha looga baahan yahay Soomaaliya inay kacaan. Taas ayaad ogaanaysaan. Ninka la leeyahay Saadiq John, hadaaya aynii soo sheegeen, shacabka Soomaaliyeed qof allaale iyo qofku ku xadgudbo ciidan buu soo wadanahayaa, xiniyo male uu keligiis kuugu yimaado, iska celiya, dhiiggiis waa inay xalaal. Saadiq John dhigag badan uu qabaa, in maxkamad la saaro la dilaa la rabaa asaga. Qofkii diladee dhiiggu waa u xalaal, waa loo xalaaleeyey dhiiggiisa. Saas ayaad ku ogaanaysaan. Ninkan lagu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxay tahay, walaalayaal, Farmaajo Soomaaliya wuu baabi'iyey, aad buu u baabi'iyey, lugtoo mariyey, wax kastoo ku sameeyey, tuugooyinaa jira, waxyaale waxaa jira caawa aan rabay inaan ka sheego Facebook Live-ka. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ninkaanu Al-Shabaab asagaa la xiriira, Al-Shabaab asaa kusoo beeray. Al-Shabaab waxay ku jiraan golaha sare iyo baarlamaanka, madaxda madaxtooyada ugu sarreysay ku jiraan. Naagahoodii carruurtoodii oo dhan dabadahay keeneen, kulli waa Al-Shabaab. Waxaan loogu talagalay inay wax dilaan si aanan loo raadinin, maaragta, ayaka dadkooda, xaasaskooda iyo waxoodii jaa banaanka fiisyaala loogu soo wada saaray. Talyaaniga qaaraa dhooban, waa la daba socdaa. Naago badan oo nimanka Al-Shabaab ay qabaan kulli waa la daba taagan yahay. Marka saasaad ogaanaysaan, waana la helahayaa mardhow. Adduun weynahana waa loo sheegay, qaarkood laba laba xaasay leeyihiin, waa lasoo saaray, waa la soconnaa ya golaha saray ku jiraan nimankii khatarta ahaa. Marka insha Allah waana wax uu Farmaajo ugu talagalay, uu yidhi xaasaskiina caruurihiina sii saarta. Marka waa ragga uu raadinahaya inay garab siiyaan, waana la iska qabanahayaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta bishii waa 11, hala share gareeyo. Waa bishii labaad, ayadaaba iska socoto dhammaanaysa, waa 2020-kii. Share gareeya programka, hala kala kiciyo oo YouTube-ka ah, share-ka ha loogu dadaalo, waxaan kule okayda ha loogu dadaalo, bahalkii ha loogu kulli wax alaale wuxuu u baahan yahay ha loogu dadaalo. Saasa aynu leeyahay. Dadku iga aqli badan yihiin, anigu ma hadla, moogtahay, ma aqaane. Marka walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa ini salaame, insha Allah waa noo habeen dambe.